Hidaha iyo dhaqanku waa haybad iyo sharaf u gaara Soomaalida. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa markii u horeysay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayo agabka kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta xarunta lagu kaydiyo agabka hidaha iyo dhaqanka ee Daarcad ayaa munaasibadan soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay hal abuur, waayeel, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo badiba bulshada ku dhaqan magaalada Burco si ay uga faa'iidaystaan fursaddan.
Waa dhowr nooc. Tan waxaan u dooranay ama u door bidnay waa ta dalka ka baxda ee la soo saari karo, waa digirtaa cas. Waxaa ku sii xigaa muqumad, waxaa ku sii xigtaa faracad ama galley sidaa u taqaanaan. Faracadda inantaasu haysa saddexaad waxa weeye galleydeenii oo la kariyey.
Dhaqanka Soomaalida marka la ablaynayo, la eegeegayo, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku soo ururaa shan qaybood buu ku soo ururaa oo waaweyn, oo ay ka mid yihiin afka, agabkii imanka Doctor Axmed inoo sharaxayey, hiddaha oo ay ku urursan yihiin xeerarkii iyo haddii aad xugmayo dabaradii iyo xeegaamihii, anshaxa oo ah siduu falka ama sida loogu shaqaynayo haddii laba kuu samoogoliyo dhaqanka laftiisa, iyo diinta ama ahabta.
Gayi nabada, guul iyo sinaan, gaaf nimcadu buuxdo, gadhcad sharaf leh, gacalaan ishurin, gole la goonyaysto, garaad arag fog, garwadeen dheer, gogol abwaan joogo.
Salebaan Cabdi Cabdilaahi, guddoomiyaha xarunta lagu kaydiyo agabka hidaha iyo dhaqanka ee Daarcad, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadani.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa cid kasta oo.